Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hadlay warbixintii ay soo saareen Guddida Ilaalinta Dabagalka iyo Hantida Qaranka ee Golaha Wakiiladu. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu in sixitaan ay ku sameeyeen qayb ka mid ah warbixintaasi, islamarkaana ay raaligelin siiyeen qaar ka mid ah shirkadaha dalka ka shaqeeya oo warbixinta hore loogu xusay in uu madmadow ku jiray dhul dowladdu leedahay oo ay hore u iibsadeen. Waa kan Baashe Maxamed Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagaa idiin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye sharikadda Dahabshiil ee waddaniga waxay noo cabashay noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda indhoweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska laga siiyey $927,000. Inay waxay noo kaloo noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaan $577, 350na dadkii deganaa in laga raro leynka booliiska. Markii documentska aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhisasay sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddaynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yidhi ha lagu raranaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaanu ku yeelay weliba iyagii ay sheeganayaan lacag dheeraadii inay ka raacday. Marka waxaanu doonaynaa inaanu saxno golaha shirguddoonka iyo guddidiiba inaanu isla eegnay arrinkaas Dahabshiilla si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen. Waxaanu idinku yeelay inaanu sixitaan samayno.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.